Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabridaayana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelisin ku fiirsada ay tagna bogo joogto culusu eed eedasin ku mahadnagaan sidiisin markasta barnaamijyada andanaysan oo maaragtay isin nin dhiirigeliyaasa. Ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii geedka. Insha Allahu mayba ku dawaa doogne arrimo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidaysin markastaba nin ku barateen. Qodobadun geedka barnaamijkan ku hadala doonano mayba ku mid ee Lafta Gareen oo uusa diyaaranga intiisa qalanka kajiida saxiixa baaristii ceelalkii shidaalka oo maaragtay xiligun la faday intii maamulka mise dowladda federaalka aan ku faa'iidaysata oo iyo qandaraas ka qaadato, beesa ka qaadata deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo lama ceel lakushal baar la fadow. Qoorqoor oonay arrintaasi ku hor kooy diidi, Lafta Garangna diyaaran ah oo iyo Xamar ilaa hadda maaragtay sheegad arrintaasay lanfadhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Roble oo arrintaasay si hoose in iskula hadlayaan, oo ra-iisul wasaaraha lan sheegay intii deegaanka walaala kubaar la fadow Galmudug iyo ha ku wada jeedaan, haddana Farmaajisa iyo fadaayan intii arrintaasay beesho ku qaadaan oonay doorasho iyoonay maaragtay musuq maasuq xillo oonay shal guur dowladda dhanba 30 maalmood on dhimanta yalla fadaha intii arrintaas lagu faa'iidaysada arrintaasoo si hoose in iskula hadlahayaan. Saas oo kale mayba siin sheegay intii oonay walaagi lankuweeri guddiga doorashooyinka oo maaragtay Soomaali oo hadda maaragtay doorasho maamul goboleedyadii meel laku aqbalay in la hayna reer Koonfur Galbeed oo guddigii hadda deereen magaalada Baydhabo iyo oo fadaayaan intii reg oo maaragtay insheeg ada Farmaajo say la shageeyaan meelaseedan oo la leeyay mayba waaye xildhibaanadii Koonfur Galbeeda la doorade mise maaragtay la xaxule la leeyay wafdigii hordhaaciyey, wafdigii oo wada jir eh oo maaragtay ahaani oo doorashada laka magacaabay magaalada Baydhabo deereen. Saas oo kale maybaa ku dow ahaane aran oo maaragtay insheegada shirqool hayti oo magaalada Baydhabo maaragtay insheegada ciidamadii dulmadiid la eraay hana kumid ahaanase iyo suubiyan olan shacab e iyo shirqoolano la dili kureedna la eray maaragtay lankaasay Al-Shabaab ahaay sida iyo hordhaan haniinka gudbiyan mise hordhaan in sheegeen, laakiin baaritaan iyona isqabqabsi dheer ku damba aranti meelya marahayti iyonay wali lankaasay lan dili ilanka dili iqaabkii lan diliya kufaalada doon. Saas oo kale mayba siin sheegay intii oonay lama goro oonay haani oonay lidka diyaarada ah oo maaragtay ragi Shabaab haayeen iyo lakooyan deegaanada Koonfur Galbeed, halna lasii reer maaragtay Baay lasii, halna reer Bakool lasii oo lanka talagalay intii oonay diyaarado maaragtay diyaarado oonay eelboorada deegaanada go'doonsan iyo maaragtay laka arqaladeeyo laka dhibaatay. Saas oo kale mayba ku dow hadoongne intii Al-Shabaab iyo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed gudaantiyo iyo ku dhex qorodahayaan askar oo basaasiin ay ku dhex qorodahayaan magaalada Baydhabo oo ilaa iyo shan qof laku dhex qoray, Berdaale shan qof, maaragtay Hudur shan qof, meel kasta shan qof laku qorahay. Shan shantii qof oo la qorayna maaragtay intii lijeeyey idaa la lijeeyey maaragtay tababar meele laha kasi hano kumid ana radio hankanagadan maaragtay Baydhabo meele kale. Saas oo kale mayba ku dow hadoongne Farmaajo oo laka galgaaliyahay intii is casile ay azil ay maaragtay arrintaasay wada ama la qorsheeyahay arrintaasay Farmaajo ogolaaday. Insha Allahu eed iyada mahadsantiin, hadhawaada iyadana siin kuma hadnagaan sidiisi markasta barnaamijyadan xiisayaasan. Qodobkan hore oon hagaadana mayba waaye Cabdicasiis Lafta Garang iyo Qorqor siisin ogdin magaalada Muqdisho lankaweeri waana lidigi meeliyo maaragtay oo lankulatalada korno oonay dadkantiyo badan kala kulamaan waa eelboorka magaalada Muqdisho gudaantis hotelka yaaliya la deji. Qorshadana mayba waaye sidii lanku saxiixda lahay lamaadiyo mashruuc oonay baarista ceelalka shidaalka oo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, lamadaasay ceel oo lakashal taalan Hobyo iyonay maaragtay Baraawo iyo lafadahay intii dowladda federaalka oo hadda muddo xileed iyo ku dhiman waa maaragtay walku yar 2 bilood aan dhimanyin.
Ya fadahayta mashruucaasay inti qalanka lakaduugo intaasay oo garashaniyo ka qaadan si oo iyo hoyo hanagada waayan beesadaasay hor la baahan hoyo hanagadan oo maaragtay Ilaahay an aqbalo maaragtay sidii oo fadaayan oonay dadka jujuubahayan hadda iyo naga tan beesadaasay iyo maaragtay walayo an kuweereen doorashii arrimo wasay galano ku faa'iidaysadaan fadahayan. Laakiin tiimay baa dhiiday intii qaylo dheer badan maaragtay lakusuubi ee maaragtay qaylo badan kuweerta qayladaasi yamayba sababtay intii Qoorqoor magaalada Muqdisho usan seedi galanka diuska jiid arrintaasay dadkiijay teleefon handireen oo la hadali oo leer ho arrintaasay suurogalo galangada ha kajiido badiina hamarla isku deganaaw maaragtay insheega Galmudug walleer oo hanin annaga toy shacabki iyo odayaalkii iyo onay maaragtay dadki deegaanadaas iyo oraan unika dilaana mayba waaye waana gacangakii dilaana mayba waaye xilligun diyaar mangiini dowlad oo maaragtay waqtigee dhammaaday walku yar lama bilood an hersan sabab me hadda maaragtay ee lanka saxiixe ee la baaro oo mashruuc intaasay laka qaadaw oo beese ee maaragtay arrintaasay suuragal ma ewaleeri Qoorqoor arrintii marka oonay warqadoodii laa hordhiki may beeray dadkee ii dhegan ee arintun maaragtay insheega fiirsasho badan aan baahanga hadda ma saxiixo. Waa tahay nimankii hay'adoogina may beereena mashruuc mise projectaga mise proposalka oonay qodista ceeladun wallaha diyaari oo iska dhex jar waay hal ceel shileedis oo hadda la saxiixo male ee maaragtay lamadii oo bantiris la saxiixo laakiin lafta garan maana qalanka ba ileen hay mayba lee inta saxiixe in tilmaama meelana saxiixo ku jiiday. Marka dadka kaleedna may baleeyna maaragtay suuq hadda maaragtay Qorqoora lakanagaday maaragtay lah ku dhamaaye leley. Saas oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamiye usiina mayba ee lakulunsinya maaragtay lakulamahaye ra-iisul wasaaraha oo uusa maaragtay deegaan ahaan meelo iskula jeedaan maybana eray warniyow aniyada madda siyaasadda laha ku guduba deegaankuna iskula jeedna meelun way baare way godaleley meel una maaragtay insheegada mustaqbalkan iyo owlaadan iyonay walaaginu sii dhalan iyonay walaagi sii dhalan maaragtay mustaqbal jow ew ado oo siyaasadun oo maaragtay insheegada sharcan ka dhisanayna oo hadda lay maaragtay insheegada laha ka magacaabay oo golo wasiire la kiinjeeyey oo maaragtay laha ka ansaxi ada an hayna xilligu ma et wala ada maaragtay ada dadkaasi in ku faa'iideeyay lankun uu siibu waqti nin hersanayne oona USA bahfaday arrimoogasi iskula hadlahayan 99% baa maaragtay inshagada hoosta maaragtay calaameeyay intii Qoorqoor lanka leero uusan saxiixna oo uusa diida oo uusa ku horjeedsado uusa oleeyay mayba waaye dadkii kay deegaankeena ku jeedi dadkii meelasay ku noolayan iyo indiidan hadda inteena saxiixa ilaa ana dadka ku qanciyo isuga ilaa dadkana ku qanciyo. Marka mayba nagadaase intii maaragtay dowladda maalmo iyaan ku dhiman. Marka Farmaajona mayba diidanya ilaa hadda regi oonay arrimogasay oo maaragtay isu ku faday intii oo haduulano ha baahan oo usoo qorshaga usay oo usi leey mayba waaye ilaa waa ilaa wargadun ay saxiixoy maaragtay wala dadka siin leeyin isku dhaafa maaragtay ay saxiixoy. Intaasay qodobkaasay maduunka gudubna guddigii oo maaragtay doorashooyinka oo maaragtay walkasta mayba hordhaan sheega jirnay intii deegaanada Koonfur Galbeed iyo lakasaaniyow iyo lakatijaabiyow sun oonay maaragtay adduunka lakabaaba oo holiseen reer Koonfur Galbeeda number one linjee iyo diyaaran inta lakatijaabiy oo maaragtay sheegada mas-uuliyiintiyo iyo oo qaadan oo dadka kiijo maaragtay ka tilaalan walaagas iyo kabaabaan oo kaleedba. Sababtee mayba waaye ogdin Kismaayo maaragtay guddi doorasho ilaa hadda maaxulna diidanta maaragtay guddigun oo doorashooyinka Puntland saas oo kale Hirshabelle iyo Batiti haysatay ilaa hadda Galmudug ilaa hadda guddiya ka dhawaaqday oo rasmi e majar Koonfur Galbeed oo meeleen koreyta oo hiraabtun wefda diyaarad weedad oo magaalada Baydhabo ka degayo oo leeng may baanaa guddigii doorashooyinka oo haxulo lahaa xildhibaanada iyo qorshijo tumi shanta oo bilun intii lan deerna kusii hor intii haxulan mayba waaye walayo anku weereen xildhibaanada aqalka sare laleeyay intii haxulan ku dambana maaragtay xildhibaanadii caadiga iyo haxulan. Guddigaasayna mayba waaye dad dhalan yare oo maaragtay insheegada maskanti oo inshal basnayn oonay intii oo badan yo-oyin haanoo laha maaragtay musbaari laha taatikey oo maaragtay laha farsamey laha kashabi maaragtay wala nabad iyo nolol iyo aaminsanta hamar in muddo laha kahay hotelka oo hotel Biisler oo magaalada Muqdisho ka taala in badan iyo maaragtay seminaaro lanka qoboday oo hamiin kasta maaragtay hal hal madaxtooyada inta linjey madaxweynaha lakulansiyaay lalahay ada lan muhiim eningata ada nabad inolola komid ata aduna neel shaqeeyas ada mayba waaye helfayle laakiin magacaabo doono siduuna kairni han shaqeeya regiisin ha hulaasan waa in yo nagadan hebel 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 ha nagadan lalahay. Alumuum guddigaasay magaalada Baydhabo hadeeren marka lankii wallahan hulo lahay iyo si oo isin aqbala lahayteen. Kolley reer Koonfur Galbeed mayba lastusay intii on hayn ahaano wal diidaano wal kastiyo diyaarangayin aragaana marka walaa al walaagiyo natiijadiyo nagata intaasay maduuna ku gudubna qodobka oo kaleed oo maaragtay unasin hayna mayba waaye Lafta Gareen mayba amar hasiyay golihii wasiirada meeliyo deganaayan intii osu degdeg ah unku guuran oo deegaanada deegaankaas mise maaragtay guryaalkaas oo yo deganaayeen xarumogaas yo deganaayeen iyo la deji doona ergooyinkii oo ha xulo lahaayeen xildhibaanada oonay guddigii ha xulo lahaayeen hiraabtun magaalada Baydhabo seedan wasiiradii yaa mayba la aragaay lankasta joodarajay induubinya maaragtay baawur elentisan kirinyin oo maaragtay xaafad itijaara iyonay lankasta lankiisu wadaajiye usu weydiyo intiisu lajeefada intaasayna ogaada. May kalado akhyaaraysin hayne intii maaragtay insheeg ada intii oo magaalada Baydhabo regi oo gud haayeen ciidamadii Dulmadiid la eraaye shalmay geerad markii taariikhda hayti 11-tii bilo December iyo maaragtay howlgala ha fuliyaan iyo eran berdaala seedeen isla marhaantaasayna ha gobaden lama lang oonay mootole oo mootayaalka shaqaysadaayeen lamadaasay lang oo la sheegay lama lang nadiif intii haayeen oonay Al-Shabaab aan shuqul lahayn waanan la shaqeeyaan lamadaas lang lang kumid eh yamayba dhiiday intiyo isku dhiyan oo iyo eran ada isku bah adiina maaragtay insheegada haba lanka la dhiimay bere war lan kung nimankaasay muka shuqul le nimankaasay hariir male guddoomiyaha maaragtay Awdiinle ay weeroy Ibrahim Kalaa ay weeroy ay warsadoy lan kun lang oo maaragtay kusaliime aw lang nimankaas ka shuqul le mee lan deegaankun ka shaqaysada lang nadiif aw maya ma jarto leere iyo sheekadii lawada lanka mayba la sheegay intii oo Mukhtaar Mayow lanka leero masabirja hiraabtungan hadhikay intii oonay hadalkaasay dareera buus maaragtay beenada goryaalka likiro intiis habasadi lanki osurun oo maaragtay insheegada bilaawo inta ku geli bilaawi maduus oo qoorto ku geli lanki odhi lanki madadhi kudam intiisu maaragtay us oo roog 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 laleebayba waaye us habado ka dhawi lanki meele ka dhimaday lanki meele mada dhimadi kudambana mayba waaye us bamba efongen us intiis us wedadi intiis habii bambadaasay lanki baaldhika isla mar ahaantaasayna masabaryaalaha kusa masabaryadaasay madilaha kusi kudambana aboosharo lahan gudbi aboosharo walaagi oo maaragtay regaasay oo inta badan iyo lakabaraday intii reg oonay dadkaas la dagaalaman haayeen isla markii may baangaaday intii lan kala dili use eyin lan oo maaragtay regaas ku tirsan oonay Shabaab haayay mootadii isu wedadina way gaaday meel oo garaash ee la dhikaday. Marka alumuhum warkii markuun hadhiini ku damba mayba aragnay eheladii qaraabadii dadkii meel roogan goobroog haayeen oo arantii maaragtay warlankun Shabaab mahayne may jaraley baaritaana soo beni regi oo maaragtay howlgalka fuliy ku dambiya dhexgalni mayba hoogaanay nimanka lahagobadi lamada lang haayeen sadi qof intii hagobaden oonay ciidamada Dulmudiid ku tirsan sideed lang oo hagobaden ay shal haayeen magacyaal yo baaritaankuna soo beni mayba hoogaanay intii haayeen lan ciidamadaasaynu isweedii is hogaamiyay markaasay lankaleero Mukhtaar Mayo hogaamiyay ayba la socotay lama lang askari ee la socotay lamada lang askari ee la socotay lang mayba leere Abdikariin leere langna Mustafa leere sadiidas lang la socotay Mustafa Abdikariin imay bahaayana Mukhtaar Mayo. Mukhtaar Mayona maaragtay reguwedi lamadu lang shuqul makalahayna maaragtay insheegada yon la jaran usi wedi maaragtay howlgalan jeedna habaari maaragtay usin hogaamiyay yoogi oo walboon ku warqabna mayba la sheegay lankiinti laha qobadi beenad usuti ku geli lanka habado ka dhow inuu isahay. Okay, may eta marka lankun maadaama hatana qaraaba ayin oo maaragtay insheegada halqabayl iskula jeedaan may eta walow saasan weeli oo maaragtay oo use dhibaatada usan kusuubi alamoon baaritaan una suubini mayba hoogaanay lamada lang intii haayeen lama lang oonay lanka la dili lanka wala dilahay beerojo hataa inti soo hungeyin deegaanha iskula jeedaan safayla inaskasaayaan oo maaragtay insheegada isku deegaan ahaayeen haddana wala lankun lan diliyeete Intii meeli maaragtay lamaadiyo gabarto isla shukaansadaayeen, gabartiyo isla shukaansadaayeenna lanku Mukhtaar Mayow ariituusa fadaay lankaasay ka guulaysaday lan firfircoon oo maaragtay active ahay ariitiisu shukaansadii oo us ariitiisu la wareegi. Saas daraadiye uqdad usan qaba dheraf usan hay daraadiye lankun hangobaday mayba la sheegay usan dili bambana oroodis usan dhaki hankama sabari oo USA eri maaragtay lankun shabaabo oo mootadii lankaasay lahaay inuu haweedi kureed marka oonay eheladii qaraabadii oonay isla familkii isqobqobsi madiyo suubiyan oonay arantii oo maaragtay buuq badan iyo abuurtii murun badan oo koy mayba la hariiray taliyaha booliiska oo maaragtay magaalada Baydhabo oo usin isla beelasay leha ku jeeda. Okay, taliyi Aamiin marka arantii la hariiri Aamiin usiina mayba lasii hariiray lankii madaxda anhaayi ciidamada Dulmadiid oo maaragtay guud ahaan ankuwiinay lankaasay ya la xariiri may beeray war hebel hebel isinsiin ku tirsanaay arantun waa laha ka eeday arantun waa ku waraysan fadaana lankii si degdeg aan ku weer lankii oo maaragtay Dulmadiid ku tirsanaay telefoon waa diray mayba la xiriiray maaragtay sheegada Mukhtar Mayo la xiriiri. Mukhtar may beeray si degdeg ee maaragtay magaalada Baydhabo hangal aaminga ka fadahay arantiya lakii eeday arantaasa lakii haysid eedamalihiidii dayuus ee taqadkiin ku baari war aniyada isku midaana isku qadiyadaana isku ciidangaana isku guruubaana lankun walaan lahkii eedayna mayba waaye inteeda ku karbato walaagi jaradan sheegto maaragtay saasma ee roogeer edamalihiidaleri telefoonka lakadami alumuum mayba ogaaday Mukhtar Mayow intiis magaalada Baydhabo hobus hagala lihir lafadahay aamin usir fadahay kureed mayba suubiyey lanki General Mahadleray oo maaragtay magaalada Muqdisho roogiya weeri oo USA hordhaanba lankun us basaas ahaan anka dhaha darsadii ciidamada Dulmadiid oo USA eray mayba waaye wal alle walaagi caawinaad ee Dulmadiid una caawiyaan adi lakiin mare adi maaragtay likiin wiine nimankun maaragtay oo maaragtay Dulmadiid uni ingu wiin yo leyin mise uni madaxan e leyin adi kusii wiin adi oroodana qiimo kule meelun inka dhex jar dhaqdhaqaaq iyo suubiyaani infiiri USA eryahay. General Mahdi lahariri may beerayha Mukhtar Mayo ahaa haye lanki aamin haye maaragtay xagal magaalada Baydhabo ilaa lii hiro lafadahay maaragtay waan arrintaasa lii eeday. General Mahad telefoon hadiri may beerayha maaragtay aamin mi ahaa ninkaas mala hadli kartid hooyadaa ma ka dhacdi wir la hadal ninkaas aamingi yaabi lang meelila jeysada lehusiina isku shubere alomo meheladii qaraabadii marka mar lamaadiyo la hariiray maaragtay aamin may beerayha General Mahad lankaasay ka dhegan General Mahad la hariira almuhim General Mahadkii beeli odayaal jee is aruuriyeen usiina isla beelalay ku tirsan oday Mahad laakiin lamlafaada shalayin dhimbili mayba shalayin iyo dimbooliya shalayin hoobana seen fasir lankana dilay dhimbilu lanka oo wala dili namayba waaye idimoolu timinis lafta garan waaye haan hadda meela haysadan oonay maamulku tafta galay waaye dhimbiligana mayba waaye isla beela ku tirsanyiin beela hareen ku tirsanyiin laakiin mayba waaye dad sacboole waaye oo dadka oo maaragtay maamulka iyoonay awooddo la ku ilaaliyahay yo ku mid ayin macnaha mayba kumid ee hoon hordhaan siinfasir lanki hordhaan agaasimaha madaxtooyada la kuweelay laku buryahay oo agaasimaha isingarne taliyaha ciidamada hordhaan la kuweelay oo meeday la eraay beelo tiitisu hoona si kale dana siinka fasir. Okay, marka mayba dhiiday General Mahad odayaalkii intii inseedan oday Mahad dadkii ilbaabka ku hirida oo is era mayba waaye langan la kulamo male idamaliidin idoogin shalraha lan shabaab ee la dilay mayba waaye ee in sheegada afaarijay hangale maaragtay mukudawa kortan kureed mayba dhiiday intii beeliya gudaantiye oo lanka laku dili farmeene inas diraan oo hoos iskutu taabadaan oo eraan oday Mahad basan weelay haan intaala lankaasay maaragtay tiimkuisu wadada oo Dulmadiid laley ka dhex suubsanaan dhaqdhaqaaqi ay ogaaneen mar alla markii fursad ka aragoon usu naftirjayba macnaha jug aysiyo arantiya laku war heli. General Mahad amaro mayba dhiibay Mukhtaar mayba leerayha wal dhaqdhaqaaqa ee howlgale adan baha kortumale magaalada Baydhabo isku fadhow Dulmadiid maaragtay insheegada teleefon ndir oo maaragtay insheegada walaagi oo howlgaleeda indirsadaas indirsoy laakiin aad magaalada Baydhabo fadhi kureed marka ugu dambeyntii mayba siin sheegay lanki la dilaay oo magaajay la eraay hooba lanki magaajay la eraay Daruur Nuurow Isaaq Alyow Daruur Nuurow Isaaq Alyowlanki leeraay oo la dilay mootada wedi bambada la baaldhikaay masabirjay un habandhikaani 11-tii bili December oo Facebook reedan galan aragaasan maalintii oo la dilyahayti. Mayba siin sheegay lankaasay inti hay lan shacab e, lan masaakin e, lan xoog shayka nool e, lan oo mooto ka shaqaysadow oo ka shaqeeyo Berdaala Awdiinle ilaa iyoonay Baydhabo intiin dhexayta ka shaqeeyow, mootadii usilahayna la qaadadi oo USA meeldhekadii Mukhtaar Mayow lanka leerow. Sababtuusa saas an weelowna eta lankaasay USA oo maaragtay insheegada gabar isla shukaansadaan codkarnimadiis lakula wareegi wadaadi oo maaragtay lankaasay rati saas daraadiya lankun an dhibaatay indili oo maaragtay geeka aakiro injar aakiro laka xisaabtame. Koonfur Galbeed ordhangasin sheegna mayba waaye wal cadaalad leerow majara lamba lanki ku hoog badanyiya maaragtay dilahay. May kaladoo la sheegay lanku Mukhtaar Mayow oo leerow intii dulmudiid la jara, laakiin mayba waaye use maaragtay Generaal Mahad Amaresi gudoomiyaha oo mayba eta wadaniyiinta oo maaragtay dowladda federaalka ba ku tirsanta lan reer Koonfur Galbeed ee ada ku sarayta wal alla walaay qaarajin mise howlgale oo mise maaragtay insheegada mission ee la fuliyo lanka fuliyo aduu waleeray. Saas daraadiyana lankaad hadda ada dili mayba leeray lan dhimbale isku dhaaf lan idimoole hows ayna maaragtay lanka taabadoo ma leeran taasi ogaa waleeray. Marka mayba siin sheegay Mukhtaar Mayow ni idisa roogo magaalada Baydhabo roogo wal dhaqdhaqaaqa howlgale masuub yahay laakiin la dili daruur haayana Ilaahay naxariise lankaasay leemee lankiin ka horeyti oonay dulmo dorole ka dila Koonfur Galbeed maamulku inti koy qabiile kaleed mise beelo kaleed lanlanku dilna male dad badan lan dili walisdaw marsiyow oo lan demban lahayn ilay saarowna lankin ka horey meba waay lanki lamaada nagada lankin ka horey oo si toose dembuus un lahayn ilay luku saara may bahayay igaarkii oo maaragtay arrinto oonay kufsiga maaragtay insheegada magaalada Baydhabo lanka dilaay lungari kije Ilaahay naxariisa lanka lamaadna lankunga nagadi. Marka mayba siin sheegay arrintaasi intii magaalada Baydhabo ku socoto oo maaragtay liska haysada ilaa haddana maaragtay walla ku heliyin lahayn intaasay ogaada. Intaasay madaana ku gudubo tan kale doona siin sheego mayba waaye reeg magaalada Baydhabo mayba lah ku waramahay reegi Arsenal hay intii degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan shan shan qof yonku weerati shan shanti lan qof oo lan weerowni shan shan lan oonay especially dadka harqaamada ka shaqaysadaayan ee shirkaan leyta intii oo ay shantaasay lan oo maaragtay degmo kasta lanku weerina mayba maaragtay luwada jeey idaalila jeey meelo lah ka tashkiili dad oo maaragtay diinta caawiyo etin, dad muslimiinta la jaro etin, dad fayle etin, dad nadiif etin, dad oo geesiyaal etin una gorinayn usaa maaragtay habadnayn rida masiin lihini bambi iski rida isgarxiya masiin lihini islaanka inti la shaqaytana lafade may lafada inti maaragtay walaagay warbixine umuto isin ku aawinaan walaagay oo qalabee lasiin dhiibido astura lasiin aron inti asturtana lafade oo qobatan ee arrintaasay ogaadaa leeray wahad kashkayli itmenis mayba waaye hata mayba waaye walyar oo maaragtay moobelada rasiid la kashabow wala lan ogolaaday. Marka mayba siin sheegay intii Al-Shabaab iyo shan shan lan degmooyinka degmo kasta maaragtay oo ku qorati hargaan lee shan shantaasay langna la fado shan shan lan oo basaasiin oo yo la shaqeeyaan dhar ad ee informationka maaragtay walaagay oroodi oo mase dhaqdhaqaaqayo ha gudbiyayaan mararka oo qaar howlgalada la fuliyowna bistoolooyinka lan dhiibidoo la kaweel la fadaay. Intaasayna ogaada. May kaladoo siin sheegay intii oonay lama goro oo maaragtay Galmudug lakusheeni oo maaragtay goryaalka lidka diyaaradaha eh hal kumid ee zuuga halna usu 37 goroga leera usey lamadaasay gor intii oonay deegaanada Koonfur oo Galbeed hadeereen qoriga zuuga lasii heer jabhadda oo maaragtay baylasi qoriga lamaad oo 37 kana usu lasii reer Bakool lasii oo lafadahay eelboorada oo maaragtay Waajid eelboorka oo maaragtay Hudur lamadaasay meelood qorigaasay 37 ka inti laka argagixiyo maaragtay diyaarado meel maaragtay ha ku degaayaan mise walsheenayaan mise ka baxayaan inti laka argaladay. Saas oo kale maaragtay qoriga oo zuuga usiina la sheeni oo maaragtay heer baay lasiina may ballanka talagalay usiina inti lahaka weerar oo maaragtay laka arbushaada Eelboorada maaragtay Diinsoor waabay ka bilaaway Gasidheere iyona eelboorka magaalada oo Baydhabo kiyaalan lamadaas oo gora waaweyn ee la sheenay oo lamada meelood lenshal oo qeybi intaasay warbixinana haysadaa. Tan kale mayba siin sheegay inti ragii Arsenal ahaayeen iyo xiligun deegaanada Koonfur Galbeed iyo lakooyeen diyaarado oonay droneska leer oo misahaan oo filmaanta laka duubo oo inta badan wariyaalkii oo isticmaaleen oo badan intii oo sheendhadeen iyo oo fadaayaan intii meeliyo weeraran fadaayaan kusii horbiyo ku controlan oyo ka fiiriyan oonay walaayi meelo ka jara video haku duubadan fadaayaan. Arrintaasina ogaada diyaaradaasayna mayba la sheegay intii maaragtay lahaku gaday laku sheenay Nairobi hajar laku sheenay oo maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed iyo hadeereen. Intaasay ogaada. Tan kale mayba siin sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya maaragtay sheegada odayaalka beelo oonay Daarood n wada shireen mayba la eray oo laka galgaaliyahay intii is casile. Farmaajo way la hadalay usiina mayba ka adkaysadahay intii us oo maaragtay haddayn is casilaana oo us waqtigii sugow, laakiin hor lacalla ana dhiido ana is casilow ana waqti ana diyaaran nagado ana siinku aqbalna may beray wadanku may faday intii oonay an hooba meeliisin ogaadan lan Daarood ee ahaa lan oonay Daarood elay meele la sheena may beray 99% dadkaan ii dhegan oo aanay xumaayahay lan Daarood ee intii wal nagadan ogolayna waa Axmed Madoobe iyoonay maaragtay insheegada kani lankala leey Puntland iyoonay Jubbaland besay dhegan ummado kaleed kulliyo yoba waabi Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle waldon diyaarayay lamadun langle ay dhibahayan lamadun langle ilaa haddii iska dayahay inteena lama caamilo hoobana ku noogona may beerayaan ogol maaragtay ogolo markaas isaas yiri, laakiin may beeray wadanka lan Daarood ole korsuun intii ka fadheedu arrintaasayna maaragtay sheegada oo dhaxaadinta oo Farmaajo laka galgaaliyahay intiisu isasile ay bahormuudan ee oo wade maaragtay Boqor Burhaan lanka leerow boqorka maaragtay beelo Daarood oo use maaragtay filijayay Puntland useeyey Boqor Burhaan wada arrintaasay Farmaajo la xiriirahay. Farmaajo saas oo kale Boqor Burhaan yamayba use maaragtay qorsheeyaha intii magaalada Muqdisho use hambaha mise Farmaajoga naftirjay markale laka azuma Garow laka azuma arrintaasay helis rasmiyana laku deere, laakiin ilaa hadda wada hadala dareera helis rasmiya la deere ma jarta. Intaasayna ogaada walaagi update insha Allah wasiin gudbiyana. Tan kale tordhaangasain sheegi xalay hasin goryang maleeye Shariif Hasan kursigii jay maadaama Koonfur oo Galbeed muuqana inti maaragtay sidii la fadow oo maaragtay cadaalada hanka bahaana oo Lafta Garan usu diidinyi oo maaragtay nabad inol usu diidanta mishimo badan laku obsadahay. Saas daraadiye Axmed Madoobe hibidkan tumi may baleeray Shariif Hasan aqalka sare macnaha doorasho manbaahaniidi lanka madaxweynaha dhiibe anika siya leeri tan oo Jubbaland aqalka sare hoodanka qanacsanaayeen guddoomiye maaragtay inshagada xildhibaan oo Jubbaland ee adax ku galow 100% anika siya doorashadu mukuheraaso Koonfur Galbeedna wal munkubaahaniidi Farmaajona wal munkubaahaniidi adoo xildhibaan ena magaalada Muqdisho kanagadaasa leeray. Shariif Hasan ay iyo saas oo kale lakacazumi magaalada Kismaayo mardhow oo uusa qorsheeyaha intii magaalada Kismaayo booqasho kaseeda. Marka mayba waaye heesta aragaasen oo halay meelo kishadanayti oo la lahaaye un welwelooy waa galay tuugay walaalkaa miyarayta menis mayba waaye Lafta Gara iyo groupkasay hoobaxa ka xumaayeen oo Farmaajo say lakiin taladii madaxweynema lakiin diidinyi in lakiin hay idi magaalada Baydhabaada diyaarsatay oo ilbaabadii la burburi la kaa haaray on obsatoy mayba waaye si kasta xildhibaan way kaywele xildhibaan nagadaas doorashadana ku qiib galaasa aw Shariif arrintaasay ninka do-ay ninka faataxeeleeri faataxadaasa xalay dhiiday. Intaasayna ogaada Shariifka marka lanki hire mahabaha doono ama helo doono way reebe lanki lahay maaragtay niyadda galaday Shariif intii onay Jubbaland heje uuse lamballan qaaday ha ku gala doono oo batan Koonfur Galbeed ishaartiya sida hadda ka dareerta lee eto oo maaragtay iyo maaragtay natiija laan usun arag intii USA si kasta us habaha doono us walnagada doono. Marka khiyaara iyad iyadan mahadsantiin. Marka wal al walaay kalado usub deegaanadu oo ku usub insha Allahu hasla socodsiyaana. Tan kale tamiinadu may baaragaasa inti mar kasta Oona lana meel hiblaa ciidan ha fadheedi, meel hiblaa ciidan ha fadheedi, meel hiblaa ama la weerar la fadahay, meel hiblaa ama la weerar la fadahay. Ciidamadaasayna mayba waaye ciidamo oonay argagixin abuureeno, absigelin suubiyaayan. Ciidamada mayba waaye, mayba siin sheegay ciidamo oonay dadka laka wareeriyahayo. Maybana siin sheegay intii laku yaabo meelo berjo iyo arbushan, laakiin xarooyin ciidamo eh oo maaragtay insheega tababara hadda hadhamaysideen iyo hadda la sheegahay intii oonay lishal wareejiyahay, ciidamo la gudbiyahay, ciidamadaasayna Mudug lungwada oo maaragtay deegaanadun lakuusahay, ciidamo oo tababaraha dhamaysidii oo maaragtay intaasay guute oo lanka talagal inti deegaanadaasayna argagax kusuubiyan. Intaasayna ogaada haan oo meelon oo rogan hamiinko Berdal eleentiyo seedayan, hamiinko Goof Gaduud seedayan, hamiinko maaragtay Daynuna eleentiyo hosirmahayan, hamiinko Baydhabo walaha kiridahayan. Isin araga haytan dadka maaragtay insheegada aragtidii oo binaanka sidii oon fikri lahayn meelo kad walaay kusoodii oon ogaadi lahayn laha koobahay mayba iska dayahayana intii oo laska mashquuliyo obsadaan oo hamiin kasta mayba waay halay kumid hayti aragaasan lan oonay jengle anfiya wayniya magaalada oo Baydhabo intaa ka maaragtay insheegada saacadood la bursadaay, maaragtay intaa ka habad ee la kiridaay magaalada askaraha gali la lahay timinas waa absigelintaasa lagu fadahay. Intaasayna ogaadaa walaagi cusubna maaragtay insha Allahu markasta siin gudbiyaana. Tan kaleed mayba ku digaane oo maaragtay siin kula dardaarmaane oo baraha bulshadana aragahay lamadun maalmood intii maaragtay sheegada reg oo maaragtay reer Koonfur Galbeed eh inta badan yo caadiyaysideen intii bilaanto walaalnyo yo aayaan, intii wal ku sheegaan, intii wal hadlaayaan. Runtii mayba waaye bilaan hooba la aayo mise aaytantiya la fadow maaragtay yoba la shalfiigi lahay, yoba la shalfiigi lahay. Madaana siin laha mayba waaye haddaana siin lahadalahay boqolaal oo magaalada Baydhabo roogan oo bilaan eh oo dhaqan xumo suubiyaayan, walxun suubiyaayan, walxun ka dhex jiraan oo maamulkana ku tirsan oo nahniin gudbi oo maqal i muuqaal ku hay ya jarta. Laakiin mayba waaye ana ogolaado waaye walaas intii ha bandhig dadkii walaas hayin bandhigi oo mis hayin dirina lankasta oo walaas hayin diri si gooneen la hadalay. Mayba sheegay walaagas oona meel kaleed oonay social media oo kumid aan ha ka araga intii lankaasay use maaragtay arrintaasay mas'uuliyadii use ogaado doono ariitasay oo la eebayahayna eheljay garaabadii walaaga isu hayin gudbi aan gudbii doono oo mas'uuliyadii use qaado doono lankalad usu inin gudbiin walaago meelo ka dilo isku dhaafa itmenes balaan badan ahayna madaxtooyada gudaantiye meelo badan iyo jaad aamayan iyo sheesho dhuugayan iyo si kale eh bilaan oo maaragtay insheegada filin lagu duubay maaragtay oonay qaaban lahayn walbadan ahayn maamulka ku horjeedna. Laakiin wala la eebayahay bilaangu walaalow bilaanta Baydhabo roogna mise dadka Soomaali rooga ogna daruufahayd lan omayba Ilaahay itusay oo xildhibaan eh oo maaragtay Facebook ana dhex galay ya Ilaahay mayba itusay ariir oo leto maaragtay xildhibaan beesidii $10 hayan ka warsadi teleefonkii moogobada hayti ma hayinka shabuwayti walaalow may ka daari ee maaragtay muraada ku lahaa beesadaas ana ku warsadi walaalnimo walkiin warsadi may ka daari siina leey hamiinki madaan ha ku weeri may inku maaragtay teleefonkii inka dhegan sidaasi walaan hayin tiran karay ma hayinka darwayti alumum warkayo sheekadiyo si aan fafiiriyay ariiti mayba hadirtay naasa hadirti oo qaawo mayba leeya haanshileediyo mafadaw hayinka dar walaay kale tahay inka dar maaragtay mas'uul may ka daari walaana ka warsada ma hayn doonto Ilaahay ma ku absato. Alumum wala ariituusan bahdilahay lankaasay xildhibaanka eh mise mas'uulka eh oo maamulka ku tirsan mayba aragay $10 beesantiyata may laku yaabe bilaanti berjama kasow may laku yaabe ariitas intiye daruufaysanta mise maaragtay idodhonba ahaangeta mise owlaadiye baaha hayan oo noje aana laangay mise inti dhibaato kale tahaysata $10 lan warsada hayd mayba lakaxujaayahaye naas intii hadirta intii isgaawada it hiblaa intii anka koyta intii hamiinkii hala jiifata intii hala raaxaysata $10 la warsadahay waa $10. Walaagas madaan aragi mayba is eray dadkun oo walaan gudbiyahayan mise lakuduubi kullijo dad dhibaato haysate, dad daruuf haysate, dad dhibaataysumu isku dhaaf. Maamulkaadan xanaaqsanta maamulku weerar, wasaaradda walku sheeg, wasiirka walku sheeg, maamulka walku sheegaas ku sheeg. Laakiin shaksiyadda ariitun masaakinta eh Baaha hayto $10 lay warsada hayto oo lanka mas'uulka usiley walaagi aan warsada hayintar walseen warsada haysare dukumenti hayte abooshara waabadiina information ah lahayn meelyaha on sii dhexgalay fatash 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 walaa shileediyo lahma sabar baato may wadatay meelo berjo ku jijeexan. Wallahi ooyas adisleeda ooyas walaya suubiyaan madada fiirid Facebookidii ontiyo badan ana la isticmaale, dad badan Facebookidii la isticmaale. So marka mayba aragaase wal ada koonahiyow oo ada maaragtay ada ku argagaxaas oo ada maaragtay shileeda ooyas ada liyaabas. Saas daraadiya marka bilaan mayba go'aansaday habadian wal ku sheegan lahaay oo xun hataa inteen walbun ku sheegin. It means mayba aragahaaye lankun oo Ilaahay awoodasi mise maaragtay fursadda waqtigay usan heli oo maamulka fursadda us waqtigay usanagati wal yar maaragtay mas'uul atilere mise xildhibaan atilere mise 500 600 mise $1000 beli handhiyaasa inti ariito walaalisa mise garaabanimo hang la hariirta mise derisa haytan is erta mise saaxiiba haytan is erta mise iska saasan iskoolaas dhakada jartan amal hang la hariirta usiina leyniye ada reer magaal miska dhigdo ada reer baadiya ta ama neera shaqa hele lahayd. Bilaan badan oo maaragtay shaqo weydiisatay lakuburiyo ogna shaqada landiidi sabab emayba waaye lanka wasiirka intiye la baryada maaragtay la roogda maaragtay isu wayta. Shalay lan oo maaragtay mas'uul emay baa idinku sheekayay lan wasiir ee gabar anqaan gaarno oonay bekre intiisu maaragtay isu meel jeysidii oo walbeeseesi ariitisi isla baashalaay minki maaragtay ariiti maaragtay minki dhan oo nagadi dhiig nagaday oo rafaad oo nagadi ariiti ooytin la shabareysii waaye usiina ley mobeelka hadda 200 keenka shabe 200 baryaha keendira walay fadaaso keensuubiye shaqi kijeeye wasaarada kijeeye ariiti maduus kunoogi lan wadaajiye usun weeridi lanki wadaajiye ariiti lato tuugow may la tuuge dhiije bagulgulahaye tacbaanbua war salla ala nabi wala marka meelu ku dareero wal dulqaado korme. Marka may baseen lahaa dadka megelka eh una iska mashquulnan, una iska mashquulnan madana siin lahaa mayba waaye lanka wasaaradiis wal ay ku sheegoy wal gobadee wal ay ku sheegoy aba washaro war beenge hoob ha gudbi ay ku daba galoy lanki warka ku dhii meel wala ku dhiyan abo sharo hoobus ere maaragtay meelasmeeni ku dhiiday 20 laa ka dhimati ay ku daba galoy ay haweydiyoy meeli walma ku dhiina aboosharo beenga sheegahay meelung nabada jarta siduu war shay ma iska hadlaayo kor war fayluu haqaaday laakiin hoobad erto aboosharow inta barye wadaadis may leere inta hurgule idis sideew ariitis meesana jarta inta horyahay siduu owka ay shukaansadi walaagas war ma ah wala siin ku qaldan. Wallahi aragdan haddaan meega bere life hangal shambere life magal beesi qaaday maya. It means war aan iqan iyo oo aan isinsin sheego oo waay war fayl oo muhiim eh oo dadka lan sheego hoo badan hayna in aada neebsato isku jiifata waajib eh wala beesa may kiis yahay umato been inin sheegdoy umato wala injarna inin sheegdoy umato maaragtay in sheegad intada 24 saac hor sugnaata mee dadkaad walan sheegaas adag koo agla badanyin walaadan kasaane kasaayan meelada wala ku sheegahay tooda been ada ku sheegahayt meelya rooga may been in sheeg isku dhaaf hoobad war an hayna isku jiifay hoobada war hayta sidii ay warka in sheeg lanki dhibsadow dhibsadoy lanki ka faraxow ka faraxow lanki oo ku xumaadow ku xumaadoy laakiin hooda muhiimadaada nagata hebel online ahay 24 sac ay ka eroy adlata wal injarna sheeg sumcaddaa ka baaba'aasa umata ka nacaayan umatee maaragtay in sheegada maaragtay wararka oo kale meelo lagu sheego hataa maaragtay hibilown usiin hibilowlay ma hayna amala saraayan tusaale ahaan marka walaauno may war asin kuwen mayba ogdiina mayba waaye waryaalka oo hadalaayan waryaalka aysin erna rega hadalaayan oo social media laka hadalo lama group horta regna reg wariyaha haay oo wal sheego kordhaan hambaraday ka shaqaysaday in reg oonay Facebook madaha bahi oo hadda maaragtay inta la fadheeday kaameradun la furay waa isku hadalalay iyo aragen oo hadal bilaawya la shalay. Okay, si kasta haatoy marka mayba dhiyaase aragaase lan walban hayn lan amaanow 24 sac hibilow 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 May jar hoobad erta maaragtay hebel maaragtay teleefonka oo qobade. War hebel hooba teleefon hakiindiro oo qobad way ta ka aayay maya hoon ha ku weero wasiir in waran caafimaadka nabaday leedahay yarta 24 santeen hagal wasiir hebel ninka adduunka ugu fiican waay, wasiir hebel khatar waay, wasiir hebel maya. Alumuum may ba argaase rag wadaayogay haada jaray oo 24 san lan amaanaya, 24 san hal qof lisku aayo lamadaba galadu langnan aytoy langnan amaantoy lan walaayu soobsad. Example, wasiir hebel madaan amaano may suubi, wasiir hebel mayba suubiyey qandaraas oo reer Koonfur Galbeed likileey lifadaay oo warqadun oo noocu eh yadiidi inta saxiixe. Okay, walfaylu maalintaasay amaane maalintaas waay barye hoob wal hun suubiyon wala hunwa sheegeen, laakiin hoobada nagata hebel how in adeerkayo amaan, hebel how in adeerkayo ay adeerta wal yaablow 24 san. Marka mayba argaani rig noocaas an shageeyow oo maaragtay insheega dadyo wadaayajo haayeen, saaxiibadiyo haayeen oo haddana hakijeesideen oo 24 sa aayeen siisin la dareertan, siisin la dareertan. Aadan Ingiriis iyo hadda mayba aragahay lamadu maalmood use oo Xaniifo aayo may baana ogaayey oo ana maaragtay waqtiganiisu isla roogni miswadaayahayni mayba araga jaray usoo 24 sa Xaniifo amaano may amaan tereeritun may soo biday. Tusaale ahaan markaan wac mobilka waa ii qabataa intaas leen amaanahayte haa may gobati maya saaxiibaan ahay. Okay, amaanoy adikiin kaan isku dhaafi sheekada sis meelila in roogdi hadda may baargay 24 sa laka dhegin baaritaana suubi wala weydii wala ha ogaadi may ha ogaadi may siin sheegay wala siin ogayn qofkaasan meelun hasin dhike. Okay, intana meelun ha dhiko kafayle ralahaada WhatsAppka meelun iskala hariiriye mana qoraaladii isweedaarsadeen iyo hasiin bandhike mayba ogaaday wala siin tusay wal isin kuliyaabtan araga doontan. Okay, inta ku gudub away wasiir Xaniifo. Okay, adduunyo an roogowle fadaas haan ma aragna haan ma aangna Xaniifo. Okay, dhagsi kadhig. Okay, wala siin tusay wala ana liyaabana wal kumid eh oo siin tusay aqaaray qoraalkun aragahaytan Xaniifi i aada Ingiriisa isweedaarsadeen qoraalkun inti isu weerarka angaadna kusii hor yaa ma aragtay insheeg ada usi ungudbi usi Xaniifo ungudbi mayley marka ada janis ada hela ha i weeriya ley. Marka maya siin sheegay oo aragahaaye inti. Okay, si kasta haato mayba waaye may siin sheegay qoraalkaasay aragaasen lan akhyaar ee isku dhaaf yari kusaar yari kusaare walaana kusaaro mayba waaye mayba la eray ha maaragtay wasaaradda shaqeeyahayta agaasimiyaala qorahayta wala qorahayta meelo may fadaana inti maaragtay una dad halgamyaal eena dad beesa gaadahay mihini dad social media markasta siinku amaanay iyana alumuum may fadaana inti maaragtay meelnanay qoro oo maaragtay una ontiroogna oo beesa isku sun lankii alumuum sheekadaasi dhan intii isku dhaafiya fayle. Si kasta haato marka Walaana ka dardaaramo mayba waaye aylis aynay war sheeg lankili fadow wal ay ku sheegoy. Macnaha bilaangnimadii iyo shaksiyadii isku dhaaf, wasaaraddii weerar, wasaaradda haweenka qaladkaasa suubidi, wasaaradda haweenka qandaraas oo Buura Kaba lingweeriya diidi, wasaaradda haweenka mayba waaye qandaraas oo Shabeelow lingweediya diidi, wasaaradda haweenka sawal weeli, wasaaradda mayba waaye wasaaradda oo anshaqeeyasa heer Galmudug anshaqeeyasu, wasaaradda mayba waaye murunsadale amaanasa, wasaaradda mayba shaqa lakusii ay maaragtay lama goodilay lasii dadkii deegaankii ay kujeedi diidi sawal weeli. Sababteena mayba waaye shanlang agaasimeel gori hebel hebel mayba waaye heer Galmudugu, hebel hebel heer saan waay, hebel hebel heer saan waay, hebel hebel heer saan waay. Is okay, is a good walfaylu langna ma difaaca kor, langna maaragtay hebedka mandhikado, langna wasaarad hebelow may wallanku sheegay lan biniaadan ere kor ma leh. Marka laakiin hooba odhiida mayba waaye hebelow lugaaja gagalooyin, hebelow siduu, hebelow siduu, hebelow siduu. Marka kaasi ana may beera lahay ay isku dhaafay waa reka wadaayagayhay anigoo muwada shaqeena runta siin sheege. Sababtee mayba waaye 100 mara lii weer aboosharow beesigaadi lama ber hooba laku ay lahay fagal waay may berkile aboosharow beesigaadi war ay beesa dadsiye lan raxaweenga beesi dhiibo umirgay maa aragna lanki raxaweenga oo xilkan kasaray hay madaad anseeta adi usashaay anshabaas ma aboodan wal dhiibow ma kasaayan wal dhiibow ahaanna meelo maabu hangalnun maabu weydiisadahay. Marka muhiimadda mayba waaye lankahoobada waayta ad is er maaragtay hebel life mahagalna hiraabtun, hebel shalayna mahagalna walna mahagorn, shalmay geeradna wal mahagorn, wal walaalkay ama jirdi war ariikan ama meele laku hagaray sheeka noocaas ee iyo owadan ma aragaas may la keeray lama bero hob laku hay may beesigaati bala ka lahay, may lafta garan aleheliidi bala ka lahay, may shariifasan aleheliidi bala ka lahay. Lamado maalmood dad badan luuq walhayn gorgoreen oo ileyn shariifasan wada hadleena xaramatullahi ku noqdo wallahi ma wada hadal. Laakiin may jara, may jaree may ba aragay Soomaali ya wallan doodahay Soomaali Farmaajo laha ku horjeeda leeri guddi oo doorashooyinka ha ku horjeedna leeri mustaqbalka Soomaaliya ku dawhaana lilay oone haani walaalnyogaan ahaayeen oo una taageersanayni oo xisaabta badanaayeen oone inta ku bahen hal qof oo mucaarad walla qiibsada fadow meelo ka dhex jara ma aragaas. Diyaaradan awoodna ma isku dhiibi koraana maya. War dad milyoneere ee wanii jar oone may dadka meelo oo walala ka qiibsada lafado Soomaali maaragtay insheegada siyaasadii laku hadalo ay wala sal goosadahay ma indiidi muroogan Shariifasan usileysa meelo fadhi Shariifasan. Marka hooba basabarjay hagaadata in adeerkan kore luuqa kiingale lankaasel may gayradsan waali ogdaa may maaragtay lankun leen amaant mayn amaanay lankun wiji mukfadahay taageere maalintiis walfayle suubiyona sheege, maalintiis walxun suubiyona sheege. So that marka Shariif Hasan wala magaajeena hangaadahaaye meel reeban dhangan fadhina usileedis fadhi Professor Jawaare oke sheeeda midoobo oke maaragtay ii sheegada haani kaleed oone dadkii wuwiinay oo siyaasadda ka dhex jiraan oone may meelan fadheedu waay may ummad walan la geebsado waay beriyey markuu si wal luku suge beriyey marka may baleleya Shariif Hasan un walmanin ogol Shariif Hasan unana diidi Shariif Hasan maaragtay hibalo wadaayishe walsi lanki fadoo walsiye lanki fadoo walku wele. Who are you? Ada ma eta wal lan noolne maaragtay indhimadahayna maanan noolne beeta. Hadda maalinta ana siin la hadalahay la dareertana magaalada Muqdisho way shiri heebiidhonginaseedi may baleyina guddi oo maaragtay doorashooyinka qaranka oo qiimeeyo waa suubiyaan hal qof reebanga maka dhex jar baraabosharo ho meeliseedo ka dhex darsamo wal ha ku dhacsada may balatina maaragtay insheegada reerow hibiloo lasi mise aboosharow mayba waaye usiina lanko wadaashe nweerde walkuweeli warqaladu isqiibiya. War haanona mucaarad haadan, haanona muxaafad haadan, haano maaragtay insheegada haan harbiyaan nagadan, haano haan cadaalada nagadan, isqiibiya isqiibiya aniyada oo in isgalnaba maaragtay wadaynagada kor maamulka liti gobol markii la dhisaay amaan looraysay example intay la deganyi kiri kud masarn wadaayogay haayan yoona liya taageersanaayan markii dambe anina sadi taageersanaayan waana iniskoyani isla gadayani isla quraadaani waana shal tabaani laakiin lambulaajeed taageersanayn.
It means sababta mayba waa inina sii aaminsanaay ku dhaadhi yoona sii aaminsanaaye. Alumuum si kasta haato mayba waaye ani ada example ho buura kabalehes kulijeedna ma ilaahay mayba nin qoray kulligaana muxaafadantinagana maya isqiibanoy haanano dowladda rehen haanano mucaarad nagaden haano maaragtay dadka deegaanka dhibaatooyin jeyin hadalen ay isqiibiyo isqiibiyaw makasaayan reebo kulli jo meeloo fidhiyan hindhoo wal luk fiiriye. Alumuum marka Garoowi la kashiraay, Xamara la kashiraay, madasha maaragtay bilaayo Xamar ka shiraayan, madaxweyneyaalka musharaxiin ka shiraayan, oona dadkii una maaragtay 20 sano xildhibaan haayeen beesada aruursadu waayeen intii oo maaragtay xafladoo suubsadaan, boorarka suubsadaan oo qolooyinka mucaaradka oo baalfadheedan oo yaran musharaxa woosharoo liyaraaniin ma usiib haanshilay suubsaday beesoo musharaxiinta oo lankii musharax nagadow oo hadda qolooyinka mucaaradka ku qaadaas oo laka diiwaan geliyo oo jare maya lankasta may baray boora suubsaday musharax madaxweyne ahaa nimanka musharaxiinta oo maaragtay oonay oo mucaaradka la fadheedi bakeeriji oo kafeedu si isku dhiibi meelo la fadheedi ho la qayliyo qayli ho maaragtay baradama maduwa la geebsadow. Marka Professor Kuusa way kase tusaale siinsiya xumaan mahanqaadahay mucaaradna makiihi barofesorka jeelna madaxweynimi fadeen eri tusaale ahaan hal qof Digili Miriflew hadhawaayana laakiin Minneapolis ha dhaafu haysinyi ma jar Professor Kuusow hows habaha oo hamarseeda mucaarad ka baalfadheeda mustaqbalka meele aayaa Somaliland ku hadalow lan aqoon-yahan lan o psychology baradi lan Maraykanka safari lan ku taageersini lan se walgobadiya meelaha ka bandhigka muweelana wadanka safadews er may lacalla bareemad wala giibsadaw wala waayi lahay maya walba ma waayi lahay laakiin may faday barofesorka tusaale ahaan usoo Minneapolis rooga barofesorkan aqoon-yahanu lanfaylu ee maaragtay sheekada musharax madaxweynu ee maaragtay hilkun ay magacaaboy mise haangi haan aysiyoy mise maaragtay sa inta lijiido lay fadaayan war suuragal ma esaas, suuragal ma esaas arrintaas walay ku bedelay. Tan kaleed maalmooguna may fiiriyaayay oo raallahaada inta badan wala weydiye walaan weydiyo mayba walaha godgoda walaan godgodo mayba waaye xumaan dadkan sheegma oo laakiin saafa inaga ada itamenis walaada ka galdanto walaada suubiyayt walaada halayt walaada suubifayt madaada lakin sheega bay la koofaday xumaan inayn qaadane fikirto ada is erto war walaagun sax waaye. Okay, walaan sahoo banan galadii se ansaxeenteeda weydiid waay helahayta mas-uulaata may basin sheegnay inti rasaasti Koonfur Galbeed gadgadahay lama bilood hadda ka hore videohaas indhiki walkasiin sheegay dhag way weelo waay. Tusaale ahaan lanki taliyaha habooday may beray rasaasti eelee dhacday eelay ma dhaan rasaastuu si galday lanko furaago haay oo maalinkaas mudusu 500 habahayiinbiisu era oo usiina 20 haba qaadaay ya markinka dambo irti rasaasti eberu gadoomi lanki meelahaysid maduus iswaalow us aragi obsada isku dhuumadi lanki may bale rasaasti eelee dhacday eelay ma dhaan adi dhacday rasaasta eelay meel isku shiray rasaasti oo qaybta dhexdaad hadhacneen useray baaburtii hoos daba kiiseena malaaqadii walgorodyo hareeno rasaas hadheen ma arag. It means mayba aragayhan walow saasin lay eelay dhacay walow lay eelay dhongan saarahay mayba aragay uqdod i dhibaato i xumaan oo eelay magaajay laha ka qaadow oo maamulku isla roogayo sheegeen wanaag intinanen hayna ya aragay saas daraadiya usiina walaagya kala kaaladahay meero aboosharoo rasaas oo dhacay laakiin may balea maaragtay eelay oo dhacay walow saasin ley mayba aragay walow ismeelo ku dhaharagayo walow ismeelo ku dhaharagayo tusaale ahaan mayba waaye halka xil inka dambooyi oo dowladda federaalku way ku qaadaya siingari aylan dhiibi lanka xilkaas laku bedeli makuwada. It means mayba waaye waysal bedeladay wala hooba meelun lambarsiyeed adal koo uso oo isla lambarsiyeed ana qaada walaaga aboosharo qaadiya yaraas laakiin aqli mayba la suubiyay lambarsiyeeda la qaaday lambarsiyeedka oo inta laha kuusi lambar 7 hegee laka bedeli aboosharow lambar liye lasii adiin lambarsiyeeda lakoo usi lambar 9na lanko kaleda lasii sababta saas lan weelahay mayba waaye wala la shaldhumiyahay waa la shaldhumiyahay. It means mayba waaye tusaale ahaan mayba siin sheegay oo mar badan ana fiiriyay oo aan aragay inti oo maaragtay in sheegada Oo maamulka Buurhakaba mise dadka deegaankaasa ku jeedanba yo walnanin ogolayna oo maaragtay la riyahay oo tusaale ahaan aan aragi waayo maamulka Koonfur oo Galbeed hiraabtunga wadanka oo gobsaday maya lama sini roog humaaday mise fay lahaaday. Okay, hal mashaariic oo degmada Buurhakaba lijeeyay aragdeena maya. Hal wafdo oo ma aragtay Buurhakaba ambahi hor aragdeena maya. Hal qof oo hiljay haysaday imaanglan sii aragdeena maya. Hilalkii oo dhan allaha kuwada usi deegaankii jomar mayse mashaariic lijeeyahay male walaa ilahlaay lan shaksi ahlaay may bari lee eelay ahlaay. Alumuum mayba iswarsaday he may jar alumuum dada laha hariiri lamisheeyax bati maamulku isin lifaday walaana sin sheegahay mayba walaas hal an helanga fadahay aw diinle oo degma an hayna sagaalun mara la seeday, sagaalun mashaariica la jeeyey, sagaalun oo nalalkii oo maaragtay insheegada soolarada ka shaqeeyanga la jeeyey, iskooladii oo maaragtay insheegada buugaag iyo qalamaan iyo maaragtay ardayba muroogdo badana saasato wal kasta meelo la jeeyahay. Buurhakaba weli jamayseen hal qof wafdi ahaa leh oo mise reer Buurhakaba taa ku jeedoy mise meel kale taa ku jeedoy oo wafdi bay oo meelo seedeen har aragden maya. Hal qof oo maamulku Koonfur Galbeed oo taageersan dad shacab ee meelo ka dhahleey oo la wada kasow yalaha gobada waaysan yala hadda may jara may leeray lankaasay uni meelo nin roog dowladaba waardaysidaa hayta lanka lan masaakin eh oo dhibaato injeysin baawire ee meelo ka dheh dil walaahi kale oo la lahaay iyoonay lankun ee deegaanka neebi iyo isbaare dhikaday walaasay dhan isku dhaaf kaarabiin lankaliley dad shacab ee dili oote maxkamadii cadaaladda la sheegay oote cadaalad ma jarto may lahan gobod waay hata lan hiri waayo lan ero waay sabeenga la shalqaaday dii la shalqaaday ay shalraa lahaado la eray lan ku saasan lah ka dhihi hata la keero waay maya hamiinko hamiinliki buuro fuule hiraabtina isbaara dhikada bilaanta aanada isbaaran dhikada sawal weere sa dhibaatay ahay mee bilood lukuro hal sani ka dhowto war may beeray lankun awoodun into dhon amee qorigo dabajahus ahay sidooba maaragtay heer baydhawi lakusii alumuum dulmi badan ajar walaagdho mada ana baari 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 marka may baleeray ha lama sheeyaha kabati lamada jaanib lanki oo raa lahaadoy itminis walaanan sheegahay mayba waaye hal si lan helo walaagasay laakiin hoona shib isku ero boshar walaa umato dhibsadaan isku dhaaf aan ere adiina walmoo jiidi hebelowna walma og hebelow kalna walma og walaagina halmayn helo saas daraadee walaanan sheego mayba waaye hal weydis ahaan xumaan weydis miihi. Okay, alumuum lama qodoba la ka eeday lamada qodob oo maaragtay insheegada oo dadkaasay laxandhawaysado waaye oo deegaanyo lanseedo waaye oo mashaariic linjeeyo waaye oo lamasina maamulkun oo dhisan mayba waaye oroodyo lansurumu waaye lama shay jarta liya. Okay, lamada shay may dadka reer Buurhakaba mayba leeray ha dad oo mayba waaye odayaaljo walgorodjo kulli walaay Baydhabo roogo dad oo fidhi kudirada madala fadheed hanuun aytamaayan mayba waaye hadaljo kafsanka ka dhamaysdaayan lafta garaan siduu hoobleer wah boonkasay noo dhaafa ayrayan. It means dad oo kaftan badan dad oo maaragtay reer magaale dad oo mayba waaye warjadhon baashaalka dhamaysdow lan fidhi kudir oo Baydhabo roogo ho boonge too keer ho bilise too keer eyle hoo keer may maaragtay walaas walwiima ah lankisaas o keerahay shaksi waay hal qof waay USA hagobsoy hiroy maya USA lama aamil USA isku shubdhe walaay fidhi kudir war elaha kingoruren gaatoy tan lamaad may baleeray he eelay si kasta may baleeray he maamulkun daacad mangnagadayan may weelay oday Mahad ya 11 lan halmaalan Baydhabon ku dheh dili kontaroolka ahmaar usoo magac booliis weed dhuula liska khilaafi al umum awood maamul soo sheegadaw yana 11 lan ya dil ya leeri 11 lan oo dili Ibrahim Yarow oo mayba la sheegay usiina taliyaha ciidamada qaybta 60aad ee inti qoriidi intiisu haqaadi ansaadi ous eri qoryaashaan hoo ous eri qoryaalka meey oona ragiwadan raggii oo qoryaashaan lahaa xaggay aalaane orod iyaga soo weydii macnaha odayga isku war hunyi Ibraahim Yarow xanaaqaya leeri qoriidina mafadaa hayso eri. Ada qoriidi i ragiijo ilaa hadda mogunyinga leeri. Saas daraadiya mayba leeray Buur Hakaba marka marba daacad manin nagadaayan harashanin hayan meelio ay kanusoy. Ma in seedow mashaaray, ma in jeeyow, may habooqdow weftiman seedow, ma in weerow guddoomiyo maaragtay walaa al walaagi sharci Baydhabo ku dhiyow mukooyo usiina muraad mukule maamulka Buura Kabeliley dowladda mucaarad maka e niida ku taageersanyin lan in seedow male, lan wal ku fadow male, lan walan jeeyow male, meeliyo ka dhusunyin ka dhimada mise maaragtay mise ka badbaada sheekada inta kana sunta. Marka xal ay lug faday, xal ay lug faday, maamulka lug faday walaa qaldanayo hordhaangandhi sidii lan halli kor inti lanku halli magaaw Koonfur Galbeeda lisliley, maamulka Koonfur Galbeeda lisliley. War Awdiin labaseedahayta, Bardaaliseedahayta, Diinsoora seedahayta, minkomin oonay 20 qof oo werde ambahahayan Buura Kaba weftiseeda wiligin hor aragdeena. Buura Kaba oo weftiseeda hor aragdeena. Meelogtee wal ku dhiyan fiiriye langahay weerahay raallahadaya. Marka alumuum macnaha uqdadasii badadaas, xumaantasii badadaas, walaagi oo shaqse e shaqsiin dhiye xisaabtaysiinka badanay walaanan gurahay lankii shaqse e lan shaqsi e dembe ku gali mara laka xisaabtame, laakiin magac dowlad isticmaalay oo lan dhibaatay mara la xisaabtame hegisku dhika. Laakiin wala maamulka e magaa Koonfur Galbeed way isliley mashaariicda i wala bahahay iyonay masha intaasay programe intaasay hool e lawada deegaanada oo dhan wala ku leey mayba siingare lahaayay Buur Hakaba eedan dulmiysanta. Wallahi shaksi ahaan dad badan ay weereegaan mayba yaraayaan awoosharow magaaga awoosharow lan eele ee ahay ada eele eta eele aha eele ama dawaan sing lahamayba waaye wadankan roog eele liinkaseen deegaankana ka noola oo haddaanan ti roog eelaagaleyba liyarab aneen waaba ogolo madiidow. Saas daraadiya marka mayba siin sheegay deegaankaas way dulmi, deegaankaas dulmiya la kahay, deegaankaas way dhibaateehay, deegaankaas uqdada laka abuurahay, wefda ayn diroy ayn seedoy mashaariicda oo beenbeenta ee shiido ay wala meelo dhikaasan ay hadhikoy hal iskool oo la seeday male, hal maaragtay loor oo galee lijeey male, hal shiil oo meel la dhiki male, hal maalin loh booqadi male, hal kilan oo federaalkan ka dhex jari hilka lakuusi mayba waay lang reerow fatire laka bedelay, lang reerow fatire laka bedelay, lafta garanayna adeerjay ka bedelay, Ibrahim Yero Liibaan Yero hilka lakuusi ay laka bedeli, ay laka bedeli timinis lang helki isla helki kiyay ma macnaha mayba la qaaday ha awgood ama la dheeli mayba la qaaday ra'iisul agaasimaha maaragtay insheegada xafiiska joogtada ee ra'iisul wasaaraha ay la kuweeli la reer fatire itiminis mayba waaye Liiban anta lakuusi. Marka mayba siin eri lahay wal yar harasha la siin haay, harasha la siin haay, madaa la siin lahaa wal fay la siin sheegaay humaan majar warkaana siin sheego wal ku qaadada dadka maamulka la hadalahay macnaha odayaalka walgorodka dadka Buur iyo oray zoonajo ku jeedan mada Buur magaajeed hagaada 200 message oo mayba waaye oyta adka gobadaasoo lahkiindire aragahayn una mayna un wayna faquuqahay unu geeki marida bisana weelay una sana niley una sana niisuubihay una sa hordhaagnaa ninka suubi hadda siduu ma ada ama dadka reebagnimada balaku biyahay oo la reeyahay oo maaragtay umad kale intiyo nagadaan la fadahay saraas war may beereen madiyo ana laba laba badan aan dhegansiday may beeray isin maamuleedu oo kale maan la heli waaytan waxaana unku dhabaha waaytan alumuum. Marka warka isinka badaynay marka Buur dulmiysanta iyo iyoonay dadka ka noolba dulmiysanyiin lamasena walaagi Koonfur Galbeedka dhiyaay walba may ku siin dadkii ja federaalka roogan halhalan lansiibi Foozi may balaka bedelay Xasan Cabdinuur oo lafta garan maaragtay insheegada Isla gaylaayaan. Fozi it means beela matalasi. I don't like Fozi, ana Fozi shakhsi ahaantie dadka oye taageersan oye jeel mise siyaasadiyo fadaayan maka jar, sababto mayba waaye ma aragniyo dadya deegaan iyo walqobda, laakiin haddana kursi ka fadhiidi, kursiga ka fadhiidi mayba waaye kursi beelo dhanga ka fadhiidi, beeliye yan ogolayn. Si kasta haatoy way gaaday ay gaadoy muhun. Okay, lankalet oo beelase may lanka bedelo waay ma jarto. Way siibi Hasan Abdinuura laka fadhiisi. Okay, liiban alyaro lanqaadi butu kantaliki lankaas reero fatiire la saaran may jarmay. Marka qabiilkasay marka dad fayle ka buuhu deegaan fadanga leeyin deegaanka yolaha ku deeri. Marka mayba siin lahaa aynan oo uqdadaynay, ay la dhibaataynay, way hanis nagado doono, way hanis kooyi doono, walaagun leedo doonan dhibaatooyin badan ya tabadahayan hal ayn weydiyoy. Marka maamulka manaa farmiinta saasiin dire dadka social media hadalaayan aragden tan kale reer Koonfur Galbeed hooba lahangnagada mayba waaye siyeed qof ma dhon inti hadalaas oo Facebook inti live hagal wal sheegeen siyeed qof ma dhon siyeedkin la mayba siin arar lahaayay inis jirnaada, inis uqdadaysnaada, helisan haatan, saaxiban haatan, inis weertan si fadaasan haada, laakiin isin han iska nagatan lankastiraabtioobusakaha warweydiyoy Aboosharow maaha, Aboosharow Baydhawo ka dhalada, Baydhawo maadaama ana ka dhaladay, Baydhawo warje ani hadhike oo qaada masiindiidini hebelow ada buurba ka dhalane haa buur walje meelba ku dhiyaada shan hakoo qaadadaadiini hebelow ada Diinsoor maha ku jeedo haa warka Diinsoor adigoo ka firfircoon warka Diinsoora shan hebelow how adanta kafayleta Afgooyaha ku jeeda maaha warka Afgooy meel kasta adaa ku dhali. Laakiin hooba lahakaha oo la ere Aboosharow ay hebelow ay hebelow ay wal injarna ha fadhow inta ha fadhow Salbalaar ku sheekay Aydiid ku sheekay walaagaas yoobahaaye forget dadkii waqtigaas noolay ma noolan ama inteeda maxkamad ada dacwad ada gudbiida lan ada haqobata ama xukunta fadahay maya. Dadka dad hadda habahi waaye, dad firfircoon waaye, uqdud ibilaayinin ku sheekaytoy horumar an ku sheekay hoobadinin hayna maha newska maalintaas oo teegin oo haddana roog an ku sheekayna inta wal ku dhii inta wal la weeli lafta garanga saari wasaaradoogi meelidegadhaan ay ku guuroeleeri guddigii oo doorashooyinka Soomaaliya dhan meelyoseedan lahayn hiraabtun Baydhawi ka degeen war noocaas eh usub dadkan ku sheekayna Al-Shabaab diyaarado oonay drones hagadan ogaada ilinti diyaaro drones maraas hoobisin aragdan Al-Shabaab askale wala siin ku duuba hayte hasiin weerarto fadaayte digniin beeroy kadalaanga hagalen unu dhataana inti laxanagada hiraabtidhan Aboosharo hoobus hagala adi ku daba qaadoy warkiisu sheega beengu dhee walboon ku jarna sida ee si ay laska nagnaganay itminis lang ii dhegin hadda maleen. Laakiin walaan tusaalahana markastan hangaada lankala toona magaajiy tusaalahan gaada oo dhey baadan hay weeriyaan may oo fadaas yere. Marka un dhataana iska naganan siyeedin lang isbadbaadiya siyeedin lang kasiraabti oo busakaha meelius ama war kusheeno kortuley war kusheendada siyeedin lang siin ogno lan kasta maaragtay insheegada meelowa maaragtay insheegada lan xaafido haskulbahi male Baydhabo waa isku sheegada lan Baydhabo ha kuwada jeedo male lamba deegaan ha ku jeedo lamba deegaan yay war kusheenoy walaay Baydhabo oo qaadoy ani kiin ogol walaay Diinsoore ha koo qaadade ilaan ana Diinsoor ma kasow runta madana kiin sheeg Buura ka walaage oo qaadoy walaay intee ana koo qaade walaay Hudura isi walaay intee usoy lamba shaqaysado. Laakiin raabtoobal hagala oo shaqo raabtun hagalay maya lacag uu qaato hebel ma soo galay maya hebel uu la heshiiyey war hebel la heliyoy mise ay la heliinay beese qaadoy mise ay qaadanay lan beese laku qaado baan lahayn Abooshara hoob shariifasan lacala beesasi adina shoogreyn la hariiru siin beese kasiyo laakiin inta liska mashquul iraab kuraab un la isduqayn una layla hagala qababababababa ay ku guduway waa digniin digniin umadaan sin laa waani oo eta laakiin saas oo jeelo karaahaysadowna mayba waaye karaahaysadoy. Marka kheyray warkasiinka badi oo raa lahaada maalmoon walaanan mogolaay.
Mayba leleya, mayba waaye, sug sug oo raalahaada. Mayba la sheegahaye intii oonay isgaarsiintii degmada Weejid hadda la damiyey muddo hal saacadood iyo hawada kumagonto. Ciidamada Itoobiyaanka haay meelo rogen xarooyinka ha ku baxeen oyo ka jehaysinyin dhinigiyo Eelboon hejo on baxeen weeraro qaadeen oo maaragtay ciidamo Liyu Booliis ee ha ku wajahanga leeray maaragtay Bakool. Saas daraadiya ciidamadaas oo Liyu Booliiska eh maaragtay yaa maaragtay laku horseedahay mise injeeda mise hadhawaayahay mise sinagada doonto walaay faahfaahinga maadaama hadda live-kana ka jar masii faahfaahiy kor, laakiin qoraalka lahayn qori mayba sheegahay muhiimadda mayba waaye isgaarsiinta degmada Weejid intii hawada kuma gonto. Ciidamada Itoobiyaanka in xarooyinka oo ka jiraan intii ciidamadii xarooyinka ha ku baxeen oo maaragtay Eelboon hejeyo injehaysinyin oo ma afjo meele ka jeeda. Mayba la sheegahay ciidamo Liyu Booliis ee oo hakafoodle Bakool iyo warar kale walaagi war e marka madana live-kan ku baha iyo dadkun weere walaagi war e ha ku xaqiijiya walaagi war ejar ha ogaade markaasa maaragtay in sheegada faahfaahiyaan oo bilaahi raalle ka nagada. Tan kale mayba la sheegahaye ilaa iyoonay shan qof oo reer Buurhakaba ee federaal email kala roogen mas-uuliyiin haayan hilkula kuusi hal qofna maaragtay bedelkijay lankaleed reer Buurhakaba leeshaan umud kale lay qaadadahayd. Maana aranti oo Buurhakaba waay ana siin sheegay waay walaa ana aragaay mayba waaye shan qof intii ingana maku warqabna, laakiin walaa ana istusaay mayba waaye Aboosharaw how maalin kasta wafdilay obahahaaye Berdaali wafdi ka degi, Kasidheeri wafdon bahi, Dinsoora wafdi seedi, Hudura seeden, Weejida lahmaray anta lahbari leylaleya usamayjar su'aale aan iswarsadaay may aragaay hal qof dhibaato Buurhakaba kujeysidii oo shan qof askari awooda hal sana la marahay oo lahagobadu waaysinyi lanka isbaare dhikada ma eh, lanka maaragtay reer Buura neebii ma eh, lanka mayba waaye maaragtay Buurhakaba deegaankusa usuka dhaladi ma eh walaagasay dhon mayba waaye lanka langa dili, lanka langa dili erdhimiya erdhi inti hayang male lang masaakinga erdhe oo reer Buurhakaba eh erdhi inti haya jeela. I don't know ha qori hadda kor, laakiin ad mudili kurooga ma xasuusini ad langa dili oo hoomay wadow baawur biale Buura kabiyoona inta ka dhex shaqaysado maskandisa fuji masabir jeetaha geli kaarabinga leera ilaa hadda waxay gobod waaysinyi ma jarliki Baydhabo maamulkiya taageersan wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel ya taageersan rasaasa meerilanka sheene. Okay, shan qof mas-uuliyiin ee la sheegaa hiljo lakuusi way ka hillan ay ku qaado ma diidoon, laakiin lan ay ku bedelo Aboosharow shaqay waay maaha roogay makilihi ay bedeloy Foozi ay bedeloy weli jeeha naganay, laakiin Foozi way bedeli aw Kerow ay sheena aw Isaaq ay ka bedeloy aw Isaaq hilka lakuusi aw Eedan ay ka bedeloy Liibaan Alyaro hilka lakuusi ma diidoon ay ka bedeloy maaragtay aw Alyaw hibelow ay ka bedeloy, laakiin kuqaad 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 isirsafeen miya uqdad kaleda jart walaana uqdad kaleda jarta nan lahay madaas uqdada mahayna weydiyaay walaa istusi, laakiin uqdad inta jarto lan kasta aklileya fahmi kor. So marka may lafaday walaaga inteeda halan weydiid langa wal hadlaay hal qofa wal hadlaay may balataa automatically eelay wal dhaay eelay wal madhaan Aboosharo wal dhaay. Marka may basiin sheegay dadkaasay dulmiyinka nagnagahay way dulmi way dulmiyahay way shukshukaayahay walalan shukshukaayahay walkalane intii wal hadlaayanga la fadahay la tirtiro la fadahay la baabi'iyo la fadahay dhiijoo la binaysadahay waayo adoo laka dulmiyey maalinkaas laka dulmiyo walay lakooso walay lakoo hadlaayo may la koofadahay dhiiggaa la banaysadahay. May kalada ognaa magaalada oo Baydhabo hadda isin ogdiin oo kale isbahaysiya la dhisi isbahaysi oo qabiila la dhisi oo lafta garan madu shalmay geerad ana lahay Baydhabo wayhan dareere isbedela dhihi doono siduu ana lahay obsadi qabiilin isku weeri isbahaysi siyeed ee dhisaaneeri isbahaysiga siyeedka lisi ogdiina Hoysin ogayn anisin sheege wallahi macnaha dadka maamulka ka jarna waraysada isbahaysi siyeed elisi isbahaysiga siyeedka ahayo harin jirong garwaale imaaluweyne boqol hore siyeed ma e eelay siyeed ma e laysaan siyeed ma e walqakeed siyeed ma e afartun laga hadda maaragtay kisyar roorohayan majar isbahaysiya dhisneeliley hoysin ogdin oo kale hoysin ogayna dadka hooliweeda ho fadaasan magacyaaljo oo maalinkaas madaxtooyada seedayaan dhaqdhaqaaq hadda maaragtay ilinhaniska adahayaan shaksiyaadkii oyin hoysin baahantin ha oo dal badan leh hay. Marka isbahaysigaasay la suubiyahay siyeed hoo bileer number one bilankile ku bilaawo macnaha way kase siyeed madileer number one eelee ku bilaawda eelay hariin laysaan inta boqol hore inta gal. Laakiin isbahaysiga la fadahay isbahaysi siyeeda ma e isbahaysi oo mayba waaye oo walla kaxasuuqa la fadahay walla kaxalaatay la fadahay meel laka duul la fadahay dad laka dulmiya la fadahay dad oo maaragtay oo dad un duleeyanga la weydiyahay. Marka mayba waaye sheekadii didiinka waaye meelada inka taladaasi ilaahay ma roogna waay meelaha dadku adanka talada hayta oo mayba waaye isbahaysiga suubi adalata isbahaysigaas welisu gobodawna insha allahu mustaqbalka isla aragaana waliyo gobodayaan male ayliska noojinay uqdud iyo qabiil iyo maaragtay walaagas ana mayba is era lahay inti laha ku gudubo olan gudubo isbahaysi ana tusaale ahaan xisbiga amni cadaalad leero isbahaysigaas ahaa adiina mayba suubsadaase isbahaysiga uu siina reeban ee oo magaaje leerow maaragtay isbahaysi heblow macnaha sheekada xisbiinagadan laakiin hoo badanagata mayba waaye walaagi lihidunki walaagi ararati liska baabi walaagi kusii horey reer aw hibilow reer aw hibilow isbahaysi aad uso war xisbi suubsada aqloysin latin dowladda masin taageersana haa 30,000 maalmood oo dowladdu ku dhimanta fursadu ku faa'iidaysada mayba siin eri lahay xisbiga hebel oo deegaanada Koonfur Galbeed loogu dhawaaqay ku faa'iidaysoy xisbaada ku tirsanta ma le hadda nabad inolol ahna hayelati nabad inolol xisbe ma eh burcad oo tuuge oonay dadka boobahayan beryey meeliyo ku diiwaan gelsan xisbijo male Farmaajo hoba baha meela ka dhamaad inta seedasad inta galahay fursadda ku faa'iidaysay maba keena lahay isbahaysi oo maaragtay xisbi ah oo maaragtay reer Koonfur oo Galbeed ee meelo ku dhiso idin xisbiyada hataa hoodhey hoobna hanisnagada oo leera oo la aragtay insheegada xisbiya siyaasadeed wala ka qaybsee leer Koonfur Galbeed oo dhan amni cadaalada afkanikadaas may haysataa walba ma haysatoba. Ani waagii maaragtay saas ah hadda aqoonsi weydiyaase hadda fursada haysato ku faa'iidaysoy wallahi maanaa adahaan uqdadlow mangihi runta kin sheega ku faa'iidaysoy fursadaas. Arrinta Buura Kabana mayba waaye odayaalka Buura Kaba example mayba la hadal faday maamulka Buura Kaba. Maamulka Buura Kaba si meelo ka seetan ogno si kasta haatan may kasta mayba singaran lahay dadkin i deegaankin aan dhibaataytan. Odayaalka Buura Kabana may beeran lahay aan ogolaada ay la aburinay xajoo moqon dulminyin dadka Buura Kaba. Maamulka mayba singaran lahay dadka Buur ay la dulminay dulmi intunga ka filan ayan ogolaaday xorriyatul qowlkan ogolaada free speechkan ogolaada intii hadalo koran dhibaatada iyo haytiyo ku dowha koran oyo sheego koran intii la dulmi maamulka Koonfur Galbeed intii walbanka lahayna lafta garan intii wilijay meelan seena hal mashaariya usan jeyna hal shiid meelahan dhigna bakeeri biyo usoran ka aawina leer la jeeyin lahayna iskool walan gobodin lahayna caafimaad walan ku haysana beesidii coronavirus laha kusidi walban lahayna ciidan lantaa barin lahayna hal gori lan siina hal tuuta lan siina rasaas lan siihayna shidaal lan siihayna walba lan siihayn sheegeen odayaalka ay la aburinay odayaalka isigna may balaa ishelgaama reer Buur lamin iskiibiya ay lis dhibaataynay haano dowladda isku taageersanaadeen shiid meelidhiki haaden haanona mayba waaye dadka dhibaataysan xajo on hadalen. It means aboosharow lay hoo bisheeg may bari lea aboosharow lanko mucaarad ee aha wal anjarna dadka ka shabaha Laakiin mada ada hadalo ada oo Buura Kaba roogda ada erta malaakibila ahaa dhibaatadu wanani hay i Aboosharow shilees maduus hadal lama qiimiya shalleyn. Lamada qiimi shalleyn mayba waaye Aboosharow may la kaalay lan mucaarad eh dowladda eebtee lay weydiyow. Laakiin mada ada sheegda hooba reer Buura Kabeena hoobuna se'ena hoobun reer haafadaase ena sanani hay sanani hay madiisin ertan walfaylu intaasay suubiyaysin intaasasin ku codsade. Buurley walaanan kanagdhagahay marka buurley mae buura warja maalmoon Baydhabo kushudan Baydhabo walowsun kushudanya mayba waaye rasaastila dhacayayo madaga laku saarahay saas daraadiyo magaa hangaadi meelo oo dulman buurley mae Diinsoorad oo dulmon, Gasidheere dulmon, Berdaale dulmon, Awdiinli dulmon, maaragtay insheegada Weejida dulmon, Hudura dulmon, Shabeellaha Hoose guud ahaana dulmon, intaasay dhan wada dulmanyin. Laakiin buur walaan hanga qaadahay ya Baydhabo madaxtooyada ku dhex shidan ya maaragtay insheegada la shirgoolahay ya la dhibaatay la fadahay ya la baabi'ay la fadahay ya Buura ka markalad la habilsada la fadahay saasa hangaadahay oo raali hada. Marka lanki hadalkay galadan fahmin oo raali haday lanki hadalkay sifaylan aragay usiina mahadsanyi isinan wada mahadsantiin. Marka muhiimadana mayba waaye meel kasta oo dulmi laku sheega warkaan intiin badada inayn aragna reer aw hibiloo degana ada reer kama degana meelun isku dhaaf adan aran lanki la dulmi oo aragta an hadal enerjiga aad haysta an ku faa'iiday. Marka akheeraysin eediyeedan mahadsantiin eedasin ku mahadnage ka dheeradi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaagi oo aranto oo ciidamada oo Itoobiyaanka oo Weejid hadda ku baxan isgaarsiinta la damiyaan walaagi oo degdeg eh oo macquul eh qoraal ahaan ha dhike walaagi oo ama muhiim ay nganisaro life macquul markala tonaga ton haka nagada hooba kaladna walaagi qoraal ha ka gudbiya. Eed iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.